Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal laynaga soo weydiiyey dhinaca page-ka ayaa waxay odhanaysaa: haweenka haddii biyaha raggu afkooda ay ku dhacaan, kadib caloosha ay gaadhaan, kadibna markaasaa systemka ay ku raacaan, mayay fadhiisiyaan keliyaha? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno, biyaha ragga oo haweenayda afkeeda gaadha waa dhaqan xumooyinka waayadan dambe inagu soo badanaya ee meelaha dadka markaas aynaan meelo kale laynooga soo waaridayo ama dadku markaa meelo kale ay ka arkayaan. Yacni waa dadka lamaanaha oo laga yaabo xubnahooda taranka inay afka la galaan, kadibna markaa ninka biyihiisu afka haweeneyda ay ku dhacaan, sidaa markaa ay ku gaadhaan caloosheeda, kadibna sidaa systemka iyo circulationka ay ku raacaan. Khasaare intee leeg baa ka dhalan kara arrintaas? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan biyahaasi horta marka koobaad waa harmful, laakiin harmfulka ay yihiin ma aha kuwa damage garayn kara organada gudaha ku jira sida beerka, kelyaha, wadnaha iyo sambabada. Laakiin muddo kooban ayaa waxa uu ku keeni karaa haweenayda in digestive disorder uu yimaado ama khalkhal dhinaca dheefshiidka ah inuu yimaado way ku keeni karaan. Marka labaad, waxay ku keeni karaan ninka biyihiisaasi haddii ay ahaayeen biyo aan caafimaad qabin in ay ka ulkumato ama ay ka dhalato markaas toxic iyo poison inay noqdaan, oo haweenaydii markaa isaa ka develop garayso muddo temporary ah inay markaas ay caloolmajiib iyo stomach cramping ay isku aragto. Laakiin ma raacayaan qulqulka dhiigga iyo circulationka? Ma raacayaan? Kadibna ma u geysanayaan inay keliyihii ay dhaawacaan? Ilaa hadda arrintaas daliillo caafimaad oo qorayaa ma jirto, dhakhaatiir ka digaysaana ma jirto. Markaa dhibaatooyinka ka dhalan karaa ilaa hadda dhibaatooyin si temporary ah ama si kooban haweeneyda u hayn kara ayay ka mid yihiin. Marka laga yimaado masalada caafimaad oo sidaa u dhacaysa jawaabteedu, ma habboon tahay haweenaydu in markaas biyaha afkeeda ay gaadhaan? Wixii accidentally ku yimaadaa waa halkeeda, oo dee haddii aanay lamaanuhu u badrheedhin se, laakiin qaab kaleba si kale oo markaa lama filaana biyihii afka haweeneyda ay ugu dhaceen, kadibna caloosheeda ay ku gaadheen, taa waxaa la yidhaahdaa waa si kama umay dhicin, si markaa ismoodsiisa ama si accidentally wax u dhaceen. Taas iyadu waxaa la odhan karaa waa mistake oo wax dhibaato ahi waa dee khasaarahaasaa ka dhalanaya kooban, kadibacdina caadi bay iska noqonaysaa xaaladdu. Laakiin wixii in wax nolosha ka mida laga dhigto oo xilli kasta la sameeyo oo arrintaasi arrin ay noqoto caadiyaba waa wax aada ugu qaldan caafimaad ahaan, oo horeynuga hadalnay xanuunada afka ka dhasha, xanuunada cunaha ka dhasha, kansarka ilaa hadda loo associate garaynaya ee ka imanaya arrimahaas ee dhakhaatiirtu ay ka warwarsan yihiin, dhinaca diinta oo mar kasta culimmadu ay ka digaan in xubnihii taranka in afka lala galo, afkii wax lagu cunaayey, lagu cibaadaysanayey, carabkii Qur-aanka lagu akhriyayey, haweeneydu ay ku cibaadaysanaysay in goobtaa la geliyo. Markaas oo culimmadu siday uga digayaan iyo siday markaas ay ugu faahfaahinayaan in badan aynu ka hadalnay, aynu soo qaadanay in arrintaasi arrin markaas aada looga digaya ay tahay caafimaad ahaan iyo dhinaca diinta labadaba. Markaa dadka waxaa samaynaya waxaanu leenahay fadlan arrintaasi arrin habboon maaha ee faraha ayaad ka qaadi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.